Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee Golaha Wasiirada, waxaana looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee dalka. Golaha ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen soo jeedinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee magacaabista maareeye iyo maareeye ku-xigeenka Hay'adda Sharciyeynta Adeegyada Baaritaanka iyo Beeraha Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay inuu noqdo Cabdi Maxamed Xuseen maareeyaha guud, halka Liibaan Cabdi Xasan loo magacaabay ku-xigeen. Kulanka sidoo kale waxaa lagu meelmariyey heshiis is-afgarad oo ku saabsan arrimaha batroolka iyo gaaska oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo xeerka xarunta shaqada Ururka Iskaashiga Islaamka. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.